Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinuur Faarax Xasan, mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Starlink Real Estate. Waxaa ka mid a adeegyada aanu bixinno oo aan bulshada ka haqabtireyno, tan koowaad waxa weeyaan kala iibinta iyo kireynta guryaha, sidoo kale iibinta dhulalka iyo dhisidda guryaha. Adeegyadaanu bixino sidoo kaleeto waxaa ka mid ah la talinta hantida maguurtada ah. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah kala iibinta baabuurta. Waxaan sidoo kaleeto sameynaa suuqgeynta iyo xayeysiinta. Sidoo kaleeto waxaanu sameynaa isku xirka xirfadlayaasha iyo loo shaqeeyaha. Qodobka waxaan rabaa inaan si fiican idiin fahamsiiyo. Qofka xirfadlaha ahi waa qofka korontada ka shaqeeya, kan tuubaystaha ah, kuwa meheradaha ka shaqeeya. Dadkaasoo dhan waxaa laga doonayaa xirfadlayaasha ah inay imaadaan oo ay soo booqdaanin shirkadeena cusub oo Starlink Real Estate la yiraahdo magaceeda. Markay imaadaan shirkadana, contactigoodaanu ka reebeynaa. Kadibna qofka u baahan in shaqadaas loo qabto oo loo shaqeeyaha ah, isagana waxaa looga baahan yahay inuu waxa weeye soo booqdo xafiiska Starlinki. Kadib markuu imaado, waxaa contactigii qofkii xirfadlaha baanu haynaa, waanu wada xiriirsiinaynaa. Sidaas awgeed macaamiisheena waxaan leenahay kusoo dhowaada shirkadeenna Starlinki. Sidoo kale adeegyada aanu bixino waxaa ka mid ah bilicda iyo nadaafadda guryaha, ama waxa afka qalad loogu yeero decorationka, iyagana waanu idiin haynaa. Sidoo kaleeto waxaanu haynaa kala iibinta beeraha. Sidaas awgeed macaamiisheena waxaan ka codsanaynaa inay ku xirnaadaan, ay soo booqdaan xafiiskeenna ama shirkadeenna Starlink Real Estate.
Bulshada iyo ganacsatada iyo shaqaalaha xirfadlayaasha doonaya shaqaalaha iyo fududeyn bulshada si ay u helaan xiriir link ah. Linkigaas ayaynu nahay annagu.
Qofka shaqa raadiyaha iyo qofka loo shaqeeyaha ah, marka sidee baa dadkaas ugu xirasaan tiimamkaas?
Waxaan haynaa oo welina aan diiwaan gashanaa database ah kambaniyaal, dad private ah iyo dad maaragtay u baahan shaqaalo. Saas la adligeed ayaan waxaan u fududeynay dadka shaqadoonka ah. Ayagina markay yimaadaan xafiiska isdiiwaangeliyaan, waxaan isku xiraynaa qofkii xirfadii uu lahaa iyo baahidii meeshii ka jirdhay ayaan isku xiraynaa, annagoo mataqaanaa mar walbaba ka taxadarayno qofka inuu yahay qof aqoontii iyo waayo aragnimadii u leh shaqada oo aan u raadinayno iyo booska la buuxinayo. Marka taas weeye howsheenu.
Starlink waxa weeye real estate ku cusub magaalada oo xubinimada xalay ah ay hirgeliseen. Starlink Real Estate maxay kaga duwan tahay shirkadihii real estateska ah oo magaalada ka dhisan?
Wallaahi waxaan isleeyahay anigu inaan horta fikirkan ah inaan aaminsana mar walbaba macaamiisha ayaa saxsan iyo inaan qancino mar walbaba mulkiilayaasha oo kale hadoo kale mar walbaba aanan ka daalin ilaa uu qofkii uu helo waxa uu doonayay mise uu rabo. Tiim adag oo waayo arag leh oo aqoon leh ayaanu nahay oo aan ka shaqaynayno mataqaanaa inaan bilicda magaalada iyo ka shaqaynteeda iyo bulshadii in loo helo shaqooyin ku habboon.
Fariinta u dirasaan bulshada reer Garowe, Nugaal iyo Puntlandba maxay tahay?
Cabdi Naasir, haddaanu nahay anagu bahda Starlink Real Estate, waxaan rabnaa inaan gaarsiinaan ogeysiino bulshada shacabka dhan reer Puntland ah, dal iyo dibadba, in aan mataqaanaa mar walba u heelanahay, aan diyaarna u nahay inaan qancino macaamiisheena meel walba ay joogaan, hadday noqoto xagga serviceka, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga waqtiga, wax walbaba inaan isku dayno intaan qancin karno inaan qancino. Marka waxaan leeyahay kulligiin soo wada dhawaada shacabka reer Puntland.